Waa tahay, waxaan ku horeynayaa Iiraan oo weli duqaymo iyo weeraro culus ka geysanayo magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin iyo sidoo kale ee magaalooyinka dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, dhanka waqooyi, koonfurta, bariga iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Weeraradii Iiraan ay ka geysteen Tel Aviv iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin ayay si rasmi ah gumaystaha Yuhuudda markaasi u sheegeen in saddex Israa'iiliin ah ay ku baktiyeen, halka in ka badan 100 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Hase ahaatee, gumaystaha Yuhuudda ayaa waxa ay qarinayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan xoogganaa, waxaana soo baxaya warar tilmaamayo in tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda in lagu xasuuqay weeraradii xoogganaa oo Iiraan ay ka geysteen saldhigyada ee waaweyn ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Yuhuudda ayaa sidoo kale ilaa xilligan aanan soo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay gantaaladii xoogganaa ee xalayto markaasi ku hoobtay xarunta dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'il, halkaasi oo sida laga arki karaya xitaa muuqaalada la faafiyey gantaallo badan ay markaasi ku hoobteen. Warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale si weyn u hadal haysa gantaalada culus oo Iiraan ay la dhaceen Israa'il, islamarkaana badankooda ku hoobtay magaalada Tel Aviv, iyagoona sheegay in gantaaladan ay ahaayeen kuwo aysan horay u arkin oo khasaaro iyo dhulgariir xoog leh markaasi ay ka dhasheen. Warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale si rasmi ah u tabisay in dowladda Israa'il ee midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in ilaa xilligan ay qarinayso khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradii xoogganaa oo Iiraan ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda oo badankooda gantaalada Iiraan ay markaasi ku hoobteen. Gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale ilaa xilligan diidan in ay sharaxaan oo ay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradii xoogganaa oo Iiraan ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale xarunta nuclearka ee Dimona, halkaasi oo sidoo kale gantaalada Iiraan ay ku hoobteen. Sidoo kale saldhigyada ciidamada cirka ee militariga gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, sida saldhigga Ramat David iyo sidoo kale Tel Nof, ayaa la tilmaamayaa in iyagana burbur xoog leh uu ka dhashay, waxaana gumaystaha Yuhuudda ay markaasi diideen in macluumaad ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradii lagu qaaday saldhigyadan in warbaahinta loo soo bandhigo. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in tiradii ugu badnayd ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda in lagu dilay saldhigyadan ciidamada Iiraan ay markaasi ku weerareen gudaha Israa'il. Dhanka kale, laamaha ammaanka ee dalkaasi Urdun ayaa goor sii horreysay waxa ay si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in laba qof ay ku dhaawacmeen, guryo iyo gawaarina ay markaasi ku burbureen diyaarado drones ah oo markaasi ka yimid dhanka Iiraan, islamarkaana gudaha usoo galay hawada waddankaasi Urdun, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ku burburiyeen hawada gobolka Irbid ee waqooyiga waddankaasi Urdun. Muuqaalada iyo sawirada sida rasmiga ah loo soo bandhigay ayaa laga arki karayaa diyaaradahan droneska ah oo markaasi ku dhacayo guryo iyo sidoo kale gawaari badan, waxaana dowladda Urdun ay ilaa xilligan ka qayb qaadanaysaa soo ridista diyaaradaha droneska iyo gantaalada Iiraan ay la beegsanaysa Israa'iil. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Xisbullah ay suurtagal tahay in dagaalkan ay si rasmi ah ugu soo biireen, xilli maanta diyaarado drones ah iyo madaafiic ay ka gudbeen xuduudda Lubnaan, islamarkaana ay gudaha u galeen dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa ku qasbanaaday in qalabka lidka diyaaradaha ee droneska iyo gantaalada noocyadooda kala duwan ee air defense-ka in ay uga hortagaan tiro ka mid ah madaafiicda iyo diyaaradaha droneska ee ka yimid dhanka koonfurta waddankaasi Lubnaan, islamarkaana gudaha u galay ee dhulka la haysta ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidoo kale, raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horreysay laga tabiyey in saraakiisha ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda heegan sare la geliyey, islamarkaana ay haatan u diyaargaroobayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dagaal culus oo laga baqdin qabo in uu ka qarxo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin ee xuduudda Lubnaan. Raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi laga sheegay in ay suurtagal tahay in Xisbullah dagaalkan ay si rasmi ah markaasi ugu soo biiraan, ayna bilaabaan diyaarado Ah iyo sidoo kale gantaallo iyo madaafiic in ay ku weeraraan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Tana ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli dhulka la haysta ee Aljaliil ee xuduudda Lubnaan mise dhanka waqooyi ee dhulka la haysta ee Falastiin ay maanta ku hoobteen diyaarado drones ah oo markaasi sidii waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale madaafiicda iyo gantaalada noocyadooda kala duwan. Ilaa ay xilligan wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay mise xitaa loo badinayo in dagaalamayaasha Xisbullah ay dagaalkani si rasmi ah ugu soo biireen, xilli shalayto hoggaanka sare ee muqaawamadan islaamiga ee waddankaasi Lubnaan ay markaasi cambaareeyeen weeraradan fulaynimada leh oo gumaystaha Yuhuudda shalayto ay ka bilaabeen waddankaasi Iiraan, iyagoona ku eedeeyay Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog in dagaal ay ka horinayaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaana Xisbullah iyo kooxaha hubeysan ee gobolka Bariga Dhexe ka dagaalamo ay taageero xoog leh markaasi u muujiyeen dowladda Iiraan. Dhanka kale, wakaalad wararka ee dalkaasi Iiraan ee IRNA ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi tabisay in subaxnimadii hore ee maanta ciidamada gumaystaha Yuhuudda in duqeymo culus ay markaasi la eegteen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee waddankaasi Iiraan ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee Mehrabad ee galbeedka waddankaasi Iiraan. Qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah ee air defense-ka ayay markaasi sheegtay IRNA in ciidamada cirka ee waddankaasi Iiraan ay uga hortageen inta badan gantaaladii Yuhuudda ay doonayeen in garoonkan ay markaasi ku weeraraan. Qaraxyo waaweyn ayaa sidoo kale laga maqlay qaybo ka mid ah garoonkan diyaaradaha ee Mehrabad. Ha yeeshee, warbaahinta Iiraan ayaa markaasi tabisay in aanan la burburinin oo Yuhuudda aysan ku guulaysan in ay beegsadaan dhabaha garoonkaasi ama runwayga iyo dhismayaasha ku yaala halkaasi. Dhanka kale, ciidamada militariga ee waddankaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay si rasmi ah u xaqiijiyey in diyaaradaha droneska ee casriga ah ee Caraash loo yaqaano ee lagu soo saaray gudaha waddankaasi Iiraan in ay gudaha u galeen dhulka la haysta ee Falastiin, burbur xoog lena ay ka geysteen bartilmaameedyo dhowr ah, oo waa sida qoraalka ciidamada militariga ee dowladda Iiraan markaasi lagu sheegay. Ciidamada Iiraan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ilaa xilligan gumaystaha Yuhuudda ay diidan yihiin inay soo bandhigaan khasaarahan rasmiga ah ee ka dhashay weeraradii ay qaadeen, balse ay hayaan macluumaad saxa oo markaasi muujinayo in diyaaradahan droneska ah badankooda ay ku hoobteen halkii loogu talagalay, halkaasina burbur xoog leh ay ka geysteen. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Israa'iil ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan in ay ka gudubtay dhammaan qadadkii casaa kadib markii gantaallo ay la beegsadeen qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, burbur xooglana ay ka geysteen magaalada Tel Aviv. Israel Katz ayaa wacad ku maray in jawaab culus oo xanuun badan ay siin doonaan Iiraan iyo weliba in duqeymo xoog leh ay ka geysan doonaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayuu dhanka kale sheegay in ay sii wadaan weerarada iyo duqeymaha ay ka geysanayaan dalkaasi Iiraan iyo in ay beegsanayaan xarumo istaraatiiji ah oo horay ay usii qorshaysteen in duqeymo iyo weeraro xoog leh ay markaasi la eegtaan, sida uu sheegay Katz, kaasi oo saacadihii aynu soo dhaafnay soo jeediyey hadallo hanjabaada ah kadib weeraradii cuslaa oo Iiraan ay ka geysteen magaalada Tel Aviv. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Iiraan ayaa goor sii horeysay waxa ay wacad ku mareen islamarkaana si rasmi ah ay u xaqiijiyeen in saacadaha mise maalmaha nagu soo aadan in ka badan 2000 oo gantaalo oo halis ah in ay la beegsan doonaan qaybo badan oo ka mid ah ee dhulka la haysta ee Falastiin. Gantaaladan kumanaanka ah ayaa markaasi sheegeen in hal mar ay ku hooban doonaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, burbur xoog lena ay ka geysan doonaan halkaasi. Ciidamada Iiraan ayaa wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ay isku diyaarinayaan weerar culus oo ay qorsheynayaan islamarkaana ay doonayaan in ay ku qaadaan xarumo istaraatiiji ah oo gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, waxayna diyaariyeen gantaaladii ugu tirada badnaa oo ay rabaan in hal mar ay ku garaacaan xarumaha istaraatiijiga ah, kaabayaasha muhiimka ah, saldhigyada waaweyn iyo xarumaha dowladda gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, Iiraan waxaa goor sii horreysay ee wacad ku martay in dagaalkan ay sii ballaarin doonaan islamarkaana ay beegsan doonaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, iyo weliba in burbur xoog leh ay ka geysan doonaan saldhigyada ciidamada militariga Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxaa sidoo kale ay ku hanjabeen in jawaab culus oo xanuun badan iyo sidoo kale Weeraro culus in ay lasii beegsan doonaan gumaystaha Yuhuudda, waa sida warbaahinta waddankaasi Iiraan ay tabisay, kuwaasi oo soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Iiraan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysa xilli wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Fars ay markaasi tabisay in Iiraan haatan ay qorsheynayso in hal mar ay markaasi weeraro culus ay la beegsadaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, halkaasi oo inta badan laga taageerayo diyaaradaha dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay leeyihiin ee duqeymaha ka geysanaya qeybo ka mid ah waddankaasi Iiraan.